بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الأعزاء، بعد حمد الله سبحانه وتعالى، waxaan mahad u celinaynaa walaalkeen akhuuna addaaciya alakh alfaadil Axmed Shacbaan Asheekh ayaan maaragtay mahad u celinaynaa oo nashaadka iyo khayraadka had iyo jeer u taagan oo u socdo. Kelimadeenna sida sheekh uu ciwaanka ku soo diray amaba inuu iclaamiyey laga yaaba, waa cibaadaadka Shacbaanka la sameeya in ay tahay ama ay yihiin qeybo ka mid ah cibaadaadka Ramadaanka, ay gogoldhig u yihiin oy nashaad u yeelayiin. Kelimada insha Allah wax yar baan kaga hadli doonaa, laakiin kelimo yaroo in ay ka yara muhiimsanaatana laga yaabo ayaan ka soo hormarinaynaa. Kelimo kale oo gaabanna waan ka dibdhigaynaa. Kelimadana xoogaha yar baan ka taabanaynaa. Marka habeenkan aan joogno, marka koowaad waxaan idinku baraarujinayaa oo Axad ah, Axad ay soo gelaysa ahna taariikh 3 bisha Islaamka oo Shacbaan ah, cawga ayay 3 tahay, 1443. Waxaa laga yaabaa meelo qaarkood taariikhaha inay qoran yihiin 2 in ay tahay si bacd albilaad, laakiin yaqiinan baa bilaadeenna looga arkay bisha Shacbaan habeenkii Jumcaha oo naga tagay. Meelo badan baa laga arkay, dadkii arkeenna way nala soo xiriirsadeen. Waxaan u sheegayaa arrintaas diyaargarowga aan Ramadaanka u diyaargaroobayna si loo hubsado Ramadaan waqtiga uu noqon kara, ama Sabti ama Axad unbuu noqon doonaa. Sabti haddii la arka, haddaan la arkinna Axaduu noqon doonaa biidni illaahi tacaala, liannahu yaqiinan dad aan qof ahayn oo laba ahayn oo badan ilaa laba magaalo oo magaalooyinkeenna ka mid ah ayaa inta aniga aan ogahay laga hubsaday oo arrintaas laga arkay. Dadkii ducaadda ay joogeenna ayaga inay arkeen ay iisoo sheegeen. Taa waa inaan la soconno. Mowduucan qeybay ka tahay. Qeybta labaad, ayuha alikhwa, intaanan camalka la samaynaya bishan oo habboon intaanan gelin, badanaa wakhtigan hadda aan joogno dadka waxay ku dadaalaan camalka inay sameeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa walwal badan inayn ku qabanin oy murug badan ku qabanin camalkan aqbalkiisa in la aqbalo, Ilaahay aqbalo. Waana xaqiiqada nuxurka iyo muhiimadda lagaga dan leeya camalka. Haddiisan Ilaahay aqbalin, waxaad samaynaysa waxba kuma tarayin. Ambiyadii iyo salafkeennii intee bay joogeen murugtu ay ku haysay camalkooda in laga aqbalo? Qur-aanka Alla wuxuu nooga sheegayaa laba wiil oo aabbaheen Aadam uu dhalay oo arrin isku khilaafeen ayaa waxay go'aan ku gaareen ay ku heshiiyeen inay qurbaan sameeyaan, shay camal ahoo Ilaahay aqbalo looga dhowaado. Ninkii camalkiisa la aqbala oo qurbaankaas la qaada, qurbaankaas meesha laga qaado uu ku dhowaaday in uu yahay ninka xaqa ku taagan. Labadii wiil nin baa daalim ahay, midna xaq buu ku taagnaa. Kii xaqa ku taagnaay baa qurbaankiisa la aqbalay. Kii kale wuxuu yidhi markii qurbaankiisa kan la aqbalay uu arkay, "Waan ku dilayaa," buu yidhi. "Maxaad dilaysaa?" buu yidhi. "An camalkayga hadduu Ilaahay aqbalay, dembigan kaa galay waa maxay? Ilaahay qofkii ka cabsanayo uu ka aqbalaa," buu yidhi, camalka. Ayadda Qur-aanka aqri: "Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima Walam yutaqabal min alaakhar. Qurbaan bay ku dhowaadeen, midkood buu Ilaahay ka aqbalay, waa la qaaday, meeshii baa laga qaaday, kii kale lagama aqbalin. Kii qurbaankiisii aan la aqbalin baa wuxuu yidhi: "La aqtulannak." Kii kalena wuxuu yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin." Ilaahay camalkiisa wuxuu aqbalaa iyo qurbaankiisa qofkii Ilaahay ka cabsanaya ayuu camalkiisa aqbalaa. Marka maxaad aniga ii dilaysaa, buu yidhi, haddaan qurbaankaagii la aqbalin? Marka qofka muslimka waa inuu ku murga oo u fakira camalkiisa in la aqbala. Salafka acmaashooda iyo sidii lagu aqbali lahay bay ka murgi jireen oy aada uga dadaali jireen. Ee qof kasta ma ahin oo camal sameey in camalkiisa la aqbalaya ma ahin, yaanan arrintaa loo malaynin. Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay: "Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." U sheeg nabiga Allo, waxaad u sheegtaa dadka, war ma idinkaga warramaa dadka ugu khasaarada badan? Ma idiin sheegaa? Dadka ugu khasaarada badan waxa weeye waa dad camalkoodii uu khalad yahay oo khalad ku jiro oo lunsan yahay. Adduunyadan dhexdeeda camalkoodii waa khalad, wax khalad bay samaynayeen, waxayna u malaynayeen inay wax wanaagsan samaynayeen. Camal wanaagsan inay sameeyaan bay isu haystaan, camalkoodii wax la aqbalay ma ahin, wax bay samaynayaan inuu wanaagsan yahay bayna isu haystaan. Dadkaas ayaa dadka ugu khasaaro badan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nagama dhigay sidaa iyada. Ayado Qur'aan ah oo isdaba jooga, dhowr ayadood baa Rabbi wuxuu ku leeyahay, isagoo addoommo kuwiisa oo mu'miniin oo camalkooda la aqbalaya sheegaya, meelo badan buu sidaa ku sheegayaa: "Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun." Wuxuu leeyahay Rabbi, dad Ilaahay cabsidiisa la walwalaaya oo la xanuunsan, camalkoodii inaan la aqbalin, in Ilaahay cadaab ay ka baqaayiin, way murugsan yihiin, Ilaahay aayaadkiisana way rumaysan yihiin, Rabbi shirki uma sameeyaan oo camalkooda Ilaahay buu khaalis u yahay, Allana waa rumaysan yihiin, cid kalena waxba lama wadaajiyaan. Waxaa intaas dheeraad u ah waxa ay samaynayeenoo wanaagga ah, hadday sadaqo la baxayiin, hadday soom baxsanayeen, hadday salaad dukanayeenba, way walwalsan yihiin oo waa xanuunsan yihiin oo waa baqayiin. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim, qalbigooda waa gariidhayaa. Salaad bay dukanayeen, soom bay samaynayeen, sadaqay la baxayeen, acmaal wanaagsan bay samaynayeen, waana baqayeen oo maxaad la kulmi doontiin, ma ladinka aqbala bay isleeyihiin. Dadkaas waayu leeya Ilaahay dadkiisa. Umulmu'miniina Caaisha ayaa nabiga Ilaahay waxay ku leedahay, sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahayow, dadku Ilaahay sidaan leeyahay oo iyadoo cabsanayeen bay acmaal samaynayeen uu leeyahay, ma dad zanaysanayeen oo khamro cabayeen oona cabsanayeen in Ilaahay cadaaba ka cabsanayeen miya?" Mayuu yidhi nabiga sal Alla alay slam: "Yabnata Sadiiq," waa xadiid Bukhaari, "Yabnata Sadiiq, ma ahin," buu yidhi, "dadkaas ma ahin, waa dad salaad dukanayeen, soomaayeen, sadaqo baxsanayeen, haddana murug iyo walwalaaya." Qofka mu'minka waa caynkaas. Waa dad caynkaasuu yidhi. Xadiidka Bukhaari waan idin yiri waa khalad, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo aimo kale ayaa soo bixiyeen. Qofka marka camal aan sameey inuu u farxa waa arrimo aan munaasab u ahayn. Wax yar, Nabiyullaahi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan, iyo wiilkiisii oo Nabi Ismaaciilah ayaa Ilaahay wuxuu faray inay Kacbada dhisaan. Waa nabiga Ilaahay oo Khaliiluraxmaan ah iyo wiilkiisii oo nabi kale ah.
Waa dadka markaa jooga ugu khayrka badnaa, camalkii ugu wanaagsanayna waa la fari oo Kacbadii beytka Ilaahay inay dhisaan baa la fari. Kacbadii bay dhisayiin, markaasaa Ilaahay waxay ku baryayiin: "Ilaahu, camalkaan samaynayna." Ilaahay baa fari, wayna samaynayaan, wayna baqayiin, ay leeyihiin: "Ilaahu, camalka naga aqbal." Ayadda Qur-aanka aqri: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahay ow, camalka naga aqbal bay leeyihiin. Camalkii Ilaahay fari bay samaynayeen oo leeyihiin: "Ilaahu, naga aqbal." Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dacooyin badan oo Ilaahay ugu tadarucay oo Ilaahay aad u baryay buu Ilaahay baryay, oo "Rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa" uu ku celcelinaya. Markii dacooyinkii uu badiyey kadib baa wuxuu leeyahay, yacni ducada waxay ka soo bilaabanaysaa: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina, rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam." Duco dheer buu Ilaahay ku soo baryay. Ducadiisa aakhirkeeda waxaa ku jiray: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Aad buu Ilaahay ugu soo tadarucay, aad buu Ilaahay ugu soo dan sheegtay. Dacooyin aan la radinaynin ayuu Ilaahay ka soo baryay. Markaasaa aakhirka intaas markuu baryay baa wuxuu leeyahay: "Ilaahay iga aqbal qof salaada dukada, ducadiisana la aqbalay, Ilaahu iga yeel, ducadayda aqbal," buu leeyahay. Camalka waa sameey, waan Ilaahay baan baryay, kaligeed ma ahin. Waa in aad Ilaahay ka baridid inuu camalka kaa aqbala. Waxaad arkaysaa Ilaahay Qur-aanka nooga sheegaan Maryam binti Cimraan. Maryam binti Cimraan, Nabi Maryam hooyadeed, Maryam hooyadeed, imra'ati Cimraan, Maryam hooyadeed oo Umma Maryama, qof wanaagsan oo saalixad bay ahayd, siduu Qur-aanka noo sheegay. Markay Maryam inay uurkeeda leedahay ay dareentay, yaa kolley wax uun arrin sharcigooda markaas ahayd, yaa waxay Ilaahay ugu nadartay inay Ilaahay waqaf masjidka Ilaahay oo Beyt Almaqdisa khaadim uga dhigta cunug uurkeeda ku jiro. Waxay filaysay inuu wiil noqon doono, gabarna waa ka noqotay dabcan. Markii dambena waa kan Ilaahay u sheeganayso: "Ilaahay oo gabar bay noqotay cunugti waxa aan dhalay," saasoo kale ay sheegeen, waan arki doonaa. Laakiin ka horo marka ay nadraysay waxay leedahay: "Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii." Ilaahu, adaan kuuga nadaray cunuga calooshayda ku jira inuu adduunye iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo kale uu xur ka noqdo oo cibaadadaada khaalis u noqdo, beytkaaga u adeegay. Ilaahu, iga aqbal camalkaas aan sameeyey. Camalkaad samaynaysa, camal aan sameeye wax la yidhaha ma jirto. Camalka sameeyo dadaal adoo Ilaahay dartii ula jeeda, Ilaahayna weydiisay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam udxiyuu gowracayaa. Udxiyadii markuu gowracayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, asaga oo rasuulka Ilaahay ah, ayaa wuxuu leeyahay: "Bismi illaah, allaahuma taqabal min Muxammadin wa min ummati Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam." Udxiyaa la joogaa, xoolihii udxiyada wax ka fadli badan maalinkaas aa jirin buu samaynaa. Ilaahay buu barya, wuxuu leeyahay: "Ilaahay ow, Muxamedna ka aqbal udxiyada uu gowracay, Muxamed ummaddiisana ka aqbal udxiyada ay gowracayeen," buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camalka marka waa sameeyey, keligiis ma ahin, waa in aad Ilaahay ka barida in Ilaahay ka aqbala. Dad addoommo wanaagsan oo mu'miniin oo camalka ay sameeyeen Ilaahay aqbalayo Qur-aanka nooga sheegaya. Wuxuu leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalat ummuhu kurha wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin.
Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim. Insaanka Ilaahay waalidihiisa inuu u baarinimo faruu faray buu Ilaahay ayadda Qur-aanka nagu leeyahay. Marka dad waxay jiraan marka intay weynaadaan, 40 sano gaaraan, caruur yeeshaan, dad mas-uuliin oo aabbayaal ay noqdaan, Ilaahay baryaan. Maxay Ilaahay ku baryayeen? Ilaahayow igu ilhaami nicamka aas iigu nicmaysi inaan kugu shukriga u ilhaami, waalidahaygana ixsaanka in nicamkaad u samaysay Ilaahay ow shukrigooda igu ilhaami. Ilaa nicmada waalidahaada loo galay adigana waa lagu galay, waa inaa Ilaahay ku shukris. Ilaahay ow ugu ilhaami camal wanaagsan oos adi raalli ka tahay inaan sameeyo. Ilaahayow caruurtaydana kuwa wanaagsan iga dhig, wa aslix lii fii duriyati. Ilaah wadaan kuu tawba keeni. Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Wuxuu leeyay dadka noocaas oo noocaas u tadarucaan ayaan camalkooda aqbalaynaa buu leeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka dhan camalkooda lama aqbalay. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wa natajaawazu can sayi'aatihim. Dadka sidaas ah ayaan wixii wanaagsan oy sameeyeenna ka aqbalaynaa, wixii khalad oy galeenna aan dhaafaynaa buu leeyahy nabigeena sala Allah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka. Qisaska dhacay waqtiga nabigeena sal alla alay slam waxaa ka mid ah nin saxaabi ah oo la yidhaha Cuthmaan ibnu Madcuun, oo muhaajir oo soo haajiray ayaa Madiine imaaday. Qolada reer Ansaar dad aada u khayr badan oo wanaag badan bay ahaayeen. Dadkii reer muhaajiriin oo soo haajiri ayay u tartameen oo u qoririteen nin walba ninkii asqaadan lahay oo marti u noqon lahaa. Waxay leedahay islaan la yidhaha Umulcalaa Al Ansaariya, waxay leedahay Cuthmaan ibnu Madcuun baa annaga nagu dhacay, muddo kadib waa xanuunsaday. Waxay leedahay waan jiraajinnay oo waxaan baan la qabannay intuu xanuunsanaay, kadibna waa dhintay. Nabiga Ilaahay baa markuu arrintii maqlay ayaa soo booqday oo guriga imaaday, uu ku dhintay oo guriga galay calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa waxay tihi Umulcalaa Alansaariya: raxmatullaahi calayka Abasaa'ib. Waxay tidhi Ilaahay raxmaddiisa korkaaga ha ahaata Abusaa'ibow, shahaadatii calayka ana Allaha akramaka. Waxaan markhaati ka ahay inuu Ilaahay ku karaamay bay tidhi. Maarata nabiga waa weydiiyey sal alla alay slam, maxaad ku ogaatay? Waxay tidhi Umulcalaa: rasuulka Allow, waa soo haajir, waa soo islaamay, waana soo haajiray, asagoon adduunye iyo waxba kala dhex gelin buuna sidaan ku dhintay, sidee baadan Ilaahay u karaamaynaynin? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi, waa qofka mu'minka khayrka wanaagsan oo walaalkiis u rajaynayo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax kale miyaa jiraan? Maya. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigana khayr un baan Ilaahay ugu rajaynaa, laakiin ani rasuulka Ilaahay baan ahay, mana ogi buu yidhi meesha Ilaahay i geynayo, wuxuu igu samaynayo Ilaahay ma garanayo. Qul maa kuntu bidcan min alrusul wamaa adrii ma yufcalu bi walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Wiil yar oo sagiir ah oo reer Ansaar ah ayaa dhintay. Markaasaa Umulmu'miniina Caaisha waxay leedahay markay cuniga aragtay: duubaa lahu, cusfuurun min casaafiiri iljanna. Allahu akbar, waa liibaani, jannaas galay, waa shimbir shimbiraha jannada ka mid ay tihi. Maaragtay cunugaan dhintay waa shimbir shimbiraha jannada ka mid ah. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu yidhi: maxaa jiruu yidhi? Waxay tidhi: wax xumaana ma samaynin, qaangaar iyo meel qalin loogu gorana ma gaarin, waa cunugaas yaroo sakiirka ah, marka waa shimbir shimbiraha jannada ka mid ah. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: miyaad ogtay yaa Caaisha, Ilaahay jannada waa uumay, dad buuna uumay, waxba u aabiyeeli maayo, waxa rabteen sameeyuu yidhi. Naartana waa uumay, dad buu uumay, Marka maxaad ka og tahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shaki maley, ilmaha yaryar oo sakiirada oo muslimiinta sida axaadiista ku sugnaatay jannada ay tagayiin, laakiin waxaa nagala reebay inaan qofna camal u sameey isku halleeya. Waa inuu Ilaahay baryo oo Ilahay dan sheegto, Ilaah waxaan samaynaya iga aqbal, Ilaah dunuubtaan galaya iyo dhaaf, duco alla bari. Walwal waa inuu ku jiro qofka, waa inuu murgo qofka. Camal aan sameeyey keligiis ma hayn. Marka arrinta ma joogtay, acmaasha layska raba waxbaan ka taabanaynaay, laakiin arrinta waa inaan arrinta intaa waa ka weynta, camal aan sameeye waa ka weynta. Waa iska qoslaynaa, xaaladda waxay tahayna war uma hayno. Wuxuu leeyahay nin la yidhaha taabici ah oo Ibraahim Annakhaci la yidhaah, wuxuu yidhi: hadalkayga oon ku hadlay weligay, qowlkay, ficilkayga uma bandhigin ilaa inay isbeeniyaan aan ka yaabay buu yidhi. Cabdullaahi ibni Abi Mulayka nin la yidhaah oo taabici ah wuxuu leeyahay 30 oo asxaabta nabiga ayaan soo gaaray buu leeyahay sal Allahu alayh wasalam. Kulligood nin walba waxaas naftiisa uga baqaya munaafiqnimuu yidhi. Subxaana Allah, waa yani munaafiqnimada waxaa ka cabsanaya qofka mu'minka, munaafiqa kama cabsanayo. 30 nin oo asxaabta rasuulka Ilaahay ka mid ah oo nin walba naftiisa munaafiqnimo uga cabsanayaan soo gaaray buu yidhi. Haddaasba munaafiqnimada ka cabsanayna, xaaladaada khatar ay ku jirtaa. Marka ikhwaani, Cabdullaahi ibni Mascuud xadiidkiisa oo Bukhaari wuxuu leeyahay radia allahu canh, wuxuu leeyahay mu'minka wuxuu u arkaa dunuubtiisa kaannahu fii asli jabal, buur hoosteed inuu fadhiyaas u arkaa uu kusoo dumi. Habeenkiina waa ooyaa, maalintiina waa ooyaa. Qofka mu'minka dunuubta uu galay weyninkeeda hurdaas kala soo jeedaa, asagoo keligiisaas ooynaa, asagoo meel walba joogaas ooynaa, waa ooynaya, dunuubtiisa uu ka xanuunsan. Munaafiqana wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu, wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Mascuud, waxay lamid tahay buu yihi tiqsi yar oo sankiisu ka dagoos gacanta saa iskaga yidhi ay dunuubtiisa la tahay. Waxba lama aha dunuubtiisa, waxba lama aha. Ikhwaanii, marka kelimadeenna mawduuca ma iheen, laakiin camal kasta oon samayna waxaas nooga baahan yahay inaan Ilaahay barina inuu Ilaahay camalka naga aqbalo, inaan la murugno camalkaas in la aqbalay in kale inaan ogeyn. Waxaa la yidhaha salafkii nin baa diinaar buu watay. Diinaar waa lacagta dahabka ah. Dukaan buu imaaday, alaab buu inuu ka iibsado damcay. Dukaankii markuu imaado alaabta inuu ka iibsado damcay, ninkii wuxuu ku yidhi: niyow, diinaarka aas wadat, lacagta aas wadat waa fals, wax jira maaha, waa wax suuq madow laga sameeye waaye, lacag saxa maaha. Ninkii marka oohin buu meesha la fadhiistay, aad buu u ooyey. Ninkii markuu arkay waa u naxariistay, wuxuu yidhi: niyow dhegaysa, wixii gadan rabtay oo ku gadan rabtay diinaarka qaaduu yidhi, dukaanka ka qaado, waxbana kaama rabo, oohinta iska dhaaf. Wuxuu yidhi: doqon baa tahay buu yidhi, wallaahi uma oynin buu yidhi, shilinkan oo faalsan noqday uma oynin buu yidhi, ee Ilaahay wejigiisa markaan taga biri qiyaamo camalka dhanood samaynaysa waxba lagama aqbalin, waxba kama jiraan haddaa la yiraa maxaan samayn? Wixii dhanood soo shaqaysay oo camal aan samaystay aada laheed waxbaba kama jiraan haddaa biri la yidhaha Ilaahay hortiisa, camal kale ma samayn kartaa Ilahay wejigiisa? Marka camal damba ma jiro, fursadaada waa intii yaro hadda adduunyada joogta. Marka waajibkana saaran waxaa weeye inaan walwalna, ka murugna camalkeenna, markaan dukanaan Ilaahay barina inuu Ilaahay naga aqbalo dunuubteenna iyo camalkeenna wanaagsan aan ka istikfaarsanno. Waxay leeyihiin taabiciinta, wallaahi waxaan soo gaarni bay leeyihiin asxaabta ayagoo ka hadlaya, asxaabta nabiga ay ka hadlayeen oo ay la kulmeen dad sida idinka aad hadda dunuubtiin ugu baqaysiin ka badan ugu baqayeen camalka ay sameeyeen. Yacni camalka ay samaynayeen bayba ka cabsanayeen Inuu dembi ku noqdo oy khalad sameeyeen, sida adinka dunuubtiina uga cabsanaysaan ka badan bay uga cabsanayeen camalka ay samaynayeen oo wanaagsan. Liannahu camalkan waan sameeyey ma ahin, camalka waa inuu khaalis liwajhi illaahi waa inuu noqdo. Camalkaa samaynaysa, imisaan acmaal samaynaynaa, haddana camalka aan samaynayna ha lagaa sheegay iyo maa shaa Allahu iyo dadka iyo sheekada dadka aan ku farxayna, arrinta meeshaas ma joogto. Camalka Ilaahay wejigiisa maahayna, dan kale waa inaas ka lahayn qofka samaynayo, wuxuu doona ha ahaada. Saxiix, haddaas camalka ikhlaas iyo niyo wanaagsan ku samaysa oo dan kale ka lahayn oo qarisa, salafkooda camalkooda way qaran jireen, Ilaahay baa bannaanka keenaya oo qofka wixiis qarsada bannaanka imaanaya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waxaad samaysaan Ilaahayna waa arkaa, rasuulkiisana waa arkaa, mu'miniintana waa arkayin. Qarso gurigaaga ku qarsa haddaad doontid. Wax wanaagsan haddaad gurigaaga dhexdiisa ku qarsato, dadka ka qariso adoo Ilaahay dartiisa ula jeeda, way arkayin dadka, Ilaahay waa soo saara. Ha isku dayin marka in camalkaaga la ogaado inaad raadiso. Haddaad macaasi qarsato oo mugdi ku qarsata, bannaankaas Ilaahay keena subxaana wa tacaala. Xaaladda maxay tahay marka? Dadka mutaqiinta waa Ilaahay qeybka dadka ka cabsanayeen oo ayagoo keligood cidlo jooga Ilaahay la tacaamulayeen, sooma xaalat algheyb, ayagoo keligood ah ayaa Ilaahay la dhaqmayeen. Saddex ayadood oo arrintaas ku saabsan, matalan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratu wa ajrun. Dadka Ilaahay marka ay yacni ka baqaan oo weyneeyaan fii xaalati alghayb, ayagoo maqan, dad la joogin, cid ka war haysa jirin, kuwaas ayaa dembi dhaaf iyo ajar wanaagsan leh. Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa dad Ilaahay imtixaanayo asxaabta rasuulka ah, annagana waan soo gelaynaa imtixaankaasi, oo laga reebay ugaarta. Way ugaarsan jireen markay muxrimiin yihiin oo xaj xirtaan ama cumro xirtaan inay ugaarsadaan. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Maxaa ka dambeeya? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay wuxuu idinku imtixaanayaa ugaar idinkoo muxrimiin, way ixraamkaa laga soo hadlaya, ugaar warmihiinna iyo gacmihiinna ay gaarayeen oo isdilan kartaan idinkoo muxrimiina. Waxa laydinkugu imtixaanayana waxa weeye qofkii iidoon lala joogin Ilaahay ka cabsanaya qofka kale in la kala saaro. Almuhim, ayadaha noocaa way badan yihiin. Marka nuqdada koowaad oo kelimadeenna aan ku bilaabayna waxa weeye inaan camalkeenna kontaroolno, aanna Ilaahay dartiis bis kilax u samayna wixii aan samaysanayna, camal sharcigeenna nabigeenna uu noo jidayna aas noqdo camalkaas, sidaasuu camal saalix oo wanaagsan ku noqon. Amaa arrinta ku saabsan Ramadaanka oo loo diyaar garooba iyo maaragtay, maxaa la yidhahaa, waa fursa addoomaha dhan dhammaantood Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ramadaan in loo diyaar garoobo ninkii Ilaahay gaarsiiye. Nabigeena in badan buu dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam: Ilaahu Ramadaan, Rajab iyo Shacbaan noo barakay, Ramadaanna na gaarsii. Culammada waxay leeyihiin bishii Rajab oo naga tagtay bil weyn baa yahay dabcan, Ramadaanna waa bil weyn oo rukni ah oo Ilaahay ku khasisay Qur-aankiisi inuu soo deji uu ku khasisay. Waxay leeyihiin marka bishii Rajab waxay lamid tahay qof tallaal inuu beer abuurto doonayo oo geedo tallaalaya camalkaagi. Shacbaan camal la sameeyana wuxuu lamid yahay qof geedihii waraabinaya. Ramadaankana waxaad noqon qof geedihii miro keeneen oo mirihii guranaya ayay leeyihiin. Qofka markii Shacbaanka si uu ugu diyaar garoobo, Ramadaanka si uu ugu diyaar garoobo, bishaan Shacbaanka ayaa diyaar garoow bilaabaya. Marka qofka mu'minka Umu lmu'miniin Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nabigeena calayhi waaalihi asalaatu wassalaam ma arkin bil uu Ramadaan kaga Shacbaan kaga soom badan yahay oon Ramadaan ahayn. Yacni riwaayaadka waa badan yihiin, alfaadooda waa iska khilaafsan tahay. Bil Ramadaan ka soko uu nabiga kaga soom badan yahay bisha Shacbaan ma arkin bay leedahay. Way weydiisay Caaisha radia allahu canha, gabar yaroo faqiihad bay aheedoo caqlina Ilaahay siiyey, fiqhina Ilaahay siiyey. Wax kasta ooy aragta oo diinta Ilaahay ku saabsan oo dadka su-aal ugu baahan doonaan way weydiin jirta nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay tihi, rasuulka Allow, Shacbaan baa sidaan u soomaysaa, maxaa sidaan ugu soomaysaa Shacbaan bilaha kale ka badan? Nabigu wuxuu yidhi sal allau alay wasalam, waa bil dadka ay iloobaan buu yidhi inta badan qafla. Bisha Rajab oo bil xurmo leh ahee dadka way dadaalayeen, aad bay u dadaalayeen. Bisha Ramadaankeena Qur-aankii baaba soo degay oo qiyaamkiisii baa la sunneeyey oo maxaa la yidhahaa siyaamkiisii baa la sunneeyey in la soomo oo way dadaalayeen dadki. Bishaan Shacbaan dadka way iloobaan buu yidhi inta badan nabiga sal alla alay slam. Saa darteed in aan waktigaa dadka ay hilmaansan yihiin inaan soomo ayaan doonaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sideedana hal ogow, cibaadada waktiga dadka kaflada ku jiraan oo dadka ay waxba ogeen aada cibaadaysato way ka fadli badan tahay cibaadada kaloo la sameeyo. Markay dadka iska mashquulsan yihiin maaragta, ama hurdaan oy jiifaan ama adduunyo ku mashquulaan oo la kala soofa, cibaadada aada samaysa way ka fadli badan tahay cibaadada kale. Maalan salaadda markuu nabiga ka hadlayo wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, salaad qofka dukada faradka, salaadaha faradka ka soko waxa uu fadli badan salaada qiyaamu leylka ah. Dadka markay hurdayiin la tooso oo Ilaahay barya oos dukada qofka, salaada way ka fadli badan tahay salaadaha kale oo dhan oo sunnadoo la dukado. Maxay ku fadli badnaatay? Salluu bileyli wannaasu niyaam. Dadka markay hurdaan, maxaa camalka markaas cidna ku arkayn naas khaalis, waa waqti ay dadka kafla iyo hurdo ku jiraan, hilmaan. Kadalik salaada duxada oo nabigu uu leeyay sal alla alay wasalam waqtiga ay fadli badan tahay waa waqtiga qoraxda kululaata oo nirgaha yaryar oo geela oo jiifa hurdaaya ay hurdada ka kacaan oo qoraxda soo kululaato iyo ay fadli badanta uu leeyahay. Waa waqti dadka adduunka ku mashquuleen oo badda la galo oo la kala soofo. Yacni camalka marka aan lagu arkaynin camalka kale waa ka fadli badan yahay. Walidalik Ilaahay subxaana wa tacaala xataa markuu ka hadlayo, fiiri ummadaha uu halaagayo: afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Wuxuu leeyahy dadka dhulka degan, tuulooyinka, baldaasha dadka degan, ma waxay aamin ka yihiin habeenka ayagoo iska hurdaan in la halaago oo dhulka lala gooyo oo musiibo Ilaahay kusoo dejiy? Miyay aamin ka yihiin buu leeyahy. Waa waqti ay dadka qaflo ku jiraan, soo ma arkaysa? Waqtigaa cibaadada aada samayso way ka fadli badan tahay cibaadada markay dadka soo jeedaan aada samayn. Dadka markay adduunyadooda ku foofaan oo beecsharadoodii iyo dukaamadoodii iyo xoolahoodii iyo adduunkoodii iyo beerahoodii ku mashquulaan oo barqinka la jooga, wuxuu le awa aamina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Barqinka ayagoo iska ciyaaraayo oo adduunyadooda ku mashquulsan inay balaayo ku imaado, dhulgariir iyo balaayo iyo waxun masaa'ib ku imaada, miyay aamin ka yihiin? Cibaadada marka la sameeya waktiga ay dadka khaflada ku jiraan way ka fadli badan tahay cibaadada kale. Ma arkaysaa nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay marka sal bishii Ramadaan sidan soonka ugu Shacbaan sida soonka ugu dadaalaya, wuxuu leeyahay waa bil ay dadka hilmaansan yihiin. Bisha Rajab bil xurmali baa yahay, dadka aad bay u qadarinayeen. Ramadaankana waa bisha aada u weyn. Marka waxaan jeclahay in aan camal sameeya oon waktigan dadka ay khaflada ku jiraan. Waxaa kaloo nabiga uu xadiid kale ku sheegay calayhi salaatu wassalaam, bishaan Shacbaan Dadka sanadka camalkiisa la koriya, camalka la qaadayo Ilaahay loo qaadayo waxaa waaye usbuuci waa la qaadaa, galabtii iyo subaxdii waa la qaadaa, sanadkiina waa la qaadaa. Galabtii iyo subaxdii sooma arkin malaa'igta waa isdabamarayiin. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathak wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Halkaasaan ujeeda, aqim isalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax iyo qur-aanka la aqrinayo waa lasoo xaadiri buu leeyahy. Nabigu wuxuu noo sheegay markaasoo ayadan macnaheeda fasiraya, malaa'ig baa jiraan buu leeyahay, tacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxay samaynayeen salaada subax marka la dukanaya imaanayeen kuwii samada jiray oo maanta dadka la joogi lahaayeen, salaada subaxay dadka markii la dukanayay joogayeen. Malaa'igtii xalay nala bariiday oo shalay casirkii imaaday, salaada subax markaan dukanayna ay samada aadayeen. Rabbi waa weydiin, wuxuu leeyahay xaggeed ka imaadeen? Waxay leeyihiin Rabbiyow addoommahaaga aan ka imaadnay. Maxay samaynayeen? Ilaahayow ayagoo dukanayeyna u tagnay casirkii shalay markaan u tagaynay, haddana ayagoo dukanayaan ka soo tagnay salaada subax markaan hadda soo tagayn. Kuwii salaada subax kula kulmeenna salaada casirka marka la dukanayay samada aadayeen sidii oo kale. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalix. Camal kalimka, hadalka wanaagsan iyo camalka saalixa ah waa la rafcinaa, Ilaahay baa loo qaaday. Ilaahay waxbana kama qarsoono. Maalinta maalan khamiista iyo isniinta nabigeenna wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, nabiga khamiista iyo isniintu aada u soomi jiray. Markii la weydiiyey soonka wuxuu yidhi camalka ayaa la rafciyaa oo samada loo qaadaa isniinta iyo khamiista. Qof kasta oo muslim oon Ilaahay u shariik yeelina maalinkaas waa loo dhaafaa, ilaa qofkii asaga iyo walaalkiis dhexdooda cadaawad taalla iyo uurxumo, kaa kuma jiro, looma dhaafayo. Ka warran ninkii walaalkiis u jiran bil ama usbuuc ama sanad ama ka badan, walaalkiis jira ninkii ku kala joogaan, ka warran goorma la dhaafay camalkaaga? Laguma dhaafayo dambi. Uurxumo caynkaas adiga walaalkaa intaa idin dhex taalla wax laidin dhaafayo male. Haddaa adi iska cafiso tiri ani waan ku cafi, asaga haddaad diida adi shaqa kuma lihid, waa dembigaaga waa la dhaafi, asagaan loo dhaafayn. Nabigu wuxuu leeyahy marka sal alla alay wasalam, maalin kastaoo isniina iyo maalin kastaoo khamiis ah camalka samadaa loo qaadaa. Qof kastoo muslima oon Ilaahay shirki u samaynaynin dembigiisa waa la dhaafaa, ilaa qofkii asaga iyo walaalkii uurxumo dhex taalla ma ahayn. Waxaan jeclahay buu leeyahy marka in camalkayga la kor yeelo oo la qaado aniga oo sooman. Saa darteed baan isniinta iyo khamiista u soomaa buu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Maro kalena wuxuu yidhi waa maalinkii lii dhalay, Ilaahay baan ku shukrinaya, waana maalinkii risaalada liigu soo deji, Ilaahay baan ku shukrinaya. Waa nicmo kale, nicamka Ilaahay lagu shukriyey ma ogtahay? Waxay u baahan tahay camal wanaagsan oo la sameeya, Ilaahay oo lagu ammaana, qalbiga oo laga ictiraafto. Bishaan Shacbaan marka nabigu wuxuu leeyay sal alay sanadii lasoo dhammaatay oo laga soo tagay yaa camalkeedii la qaadaa marka samada loo qaadaa. Ayadana waa arrin kaloo muhiim ah oo nabiga saa darteedna camalka waa badin jiray. 15-ka ama wax lamid aathaar badan baa kusoo aroortay oo culamo badan saxiixiyeen. Tan kale soonkeeda oo Shacbaanka la soomo waa diyaargarow Ramadaanka loo diyaargaraabo oo nafta lasii laylinayo. Muxuu ku diyaargaroobi qofka Ramadaan ugu diyaargaroobi? Ma cuntaa la diyaarsan? Cunto badan miyaan sii diyaarinaa oon guryaha dhiganaa? Yaa akhi, qofka mu'minkaa diyaargarowga Ramadaanka uu diyaargaroobaya waa inaas fikira dadka masaakiinta ah iyo duruufta qabsanaysa gaajadooda, waa inaad xasuusato, see xasuusato inaad wax ku tarta, waa inaad ku talagasha fuqarada.
Haddii Ilaahay xoolahaada zako ku siiyey oo zako xoolo gaaray asqabtood Ilaahay kugu waajibi, zakadaas dadkaas muslimiintaa ku intifaaceeni waa inaad sii bixisid. Dad badan oo muslimiinta dunida Islaamka, khaasatan caalam alcarabi, diinta ku dhaqankeeda way noogu fiicnaayeen. Inta badan oo narkay zakadooda waxay bixiyaan bisha Ramadaanka. Annaga bisha aan zako u baxsanay sanadka Islaamka bilowgiisa, bisha Muxaram yaan zako u baxsanay, oon zakada dadkeena ninkii wax bixinayaas bixiyaan. Waana sidii xajka oo kale aan u qabnaa oo bishaas inay tahay zakada waajibkeeda. Arrinta sidaa ma ahayn. Zakada waktigoo saacadoo go-an ma qabta, sanadkii uun hal mar inaas bixisaan lagaa rabaa, ee bisha Muxaram wakti uma ahin. Marka zakadaada dadka muslimiinta meelo badan waxay ka dhigtaan zakadooda si ay masaakiinta haddana camalkooda u lablaama, sadaqadii Ramadaanka u lablaabanta oo masaakiinta wax badan ugu taraan. Bisha Ramadaanka ayay dad badan oo muslimiina zakadooda ka dhigaan. Inaas marka ku fikirto shucuurta gaajada fuqarada iyo masaakiinta iyo agoomaha qabanaysa Ramadaanka, inaas ku fikirtoos inaas camal geysata sadaqadooda, inaas usii fikirto waa diyaargarow. Soomahin Ramadaan loo diyaargarow? Diyaargarowgu waa noocaas, diyaargarowga oo dadkaas ayaga wax la siisiiye inaa u diyaargarowda. Nabigu wuxuu noo sheegay sal Allahu alay wasalam, qof sooman qofkii afuriya soonkiisii waa loo qori. Qofkaan soonayo waxba lagama nusqaaminayo, adigana soonkaada waa lagu qori. Waa inaad diyaargarowda. Soo ma haboono dadka inta ugu badan oo suuragal ah si isku afurin laheyd, oo qof oona soonay maanta oo oonay xabadoo dhowr xaboo timir ah, galaas biyo ah inaas waraabiso, dhalo yaroo tan oo kale oo biyo ah inaas waraabiso ayaa lagugu qoraa qofka soonkiisa oo kale. Doqon ma garanayso, xoolo badan nin haysta ay u malaynaya in dadka afuriya. War arrinta saas maahini, waa baraarugsanaan iyo Ilaahay qofki inuu wax waafajiyey, khayrka waafajiyey. Nin walbaa miskiin qof afurin kara. Qofkaad afurinaysa xataa miskiin inuu yahay keliya laazim ma aha. Diyaargarow inaas inta ugu badan oo suuragal ood adiga afurin karaysa inaad afurisa u diyaargarow, diyaargarow. Fuqaraa jiraan, masaakiin baa jiraan, agoomaa jiraan, naaga aan horjoog lahayn baa jiraan, wax badan baa jiraan. U diyaargarow, ku diyaargarow tawba. Bishaan khayrka badan oo barakada badan oo Ilaahay Qur-aankiisa soo dejiyey oo u doortay inuu Qur-aankiisa soo dejiyey, oo soonkeeda Ilaahay uu nagu waajibiyey, oo bilaha sanadka uu khayrka badan oo uu fadliga badan, inaas tawbo keento oo wixiis ku jirtay oo dhan oo dunuub ay ka dhex baxda oo si dhab u tawbo keento oo tawbo rasmi aas bilowda, ku talagal. Diyaargarow, diyaargarow oo tawbo u diyaargarow. Istikfaar iyo tawba soo qaabil, Qur-aan akhris u diyaargarow. Nabigeena calayhi waalihi salaatu wasalaam Qur-aanka aad buu u aqrin jiray mar walba, isagoo macnihiisa aad uula socdo. Dadka qaara waxaa laga yaabaa nabiga bil baas akrin jiray Qur-aanka, bishii mar ay isla akrin jireen asaga Jibriil markii la yihaa inuu halkaas mar Qur-aanka akrin jiray ma ahin. Nabiga waxaan ognahay Qur-aanka uu akrin jiray waa badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan garanaynaa nin saxaabi oo habeen la dukaday, wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahay baan salaatuleyl la dukaday ilaa aan wax xun ku fikira." Waa maxa? Wuxuu yidhi nabiga salaaddii markuu galay, salaad sunna ay ahayd, nabigoo dukanay u imaaday, Suuratulbaqaraas bilaabay buu yidhi. Suuratulbaqara markuu akhrinayo wuxuu yidhi ayadihii buu si tartiib ula socdaa. Haddaas ayad raxmad iyo janno ka sheekayna hadduu mara, "Ilaahayow isii," buu leeyahy, "raxmadaada iyo jannadaada." Ayad cadaab iyo dhibaato ka sheekayna hadduu mara, "Ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi," buu leeyahay. Macnaha Qur-aanka macnihii siduu ula socdaad arki markuu akhrinayo Qur-aanka oosan boobaynin. Wuxuu yidhi waxaan islahay buu yidhi nabiga wuu waday Suurat Albaqari 100 ayadood meelahaas markaas gaara ayaas rukuuci doonaa, wuu iska socday buu yidhi. Waa waday, intee kusoo rukuuci doonaa? Haddana waxaan is iri buu yidhi Suurat Albaqara uu dhammayn doonaaye, markuu dhameeyo rukuuci doonaa. Waa dhammeey, Suurat Nisaas bilaabay buu yidhi. Waa hal ragcadaas weli u taagay.
Suurat Nisaa baas bilaabay buu yidhi. Waa dheerta Suuratu Nisa, waa suuradda labaad oo xagga dhirirka ku soo xigta Suurat Albaqara. Waa dhameeyey. Markaasaa haddana waxaas bilaabay buu yidhi Suuratu Aali Cimraan, haddana waa dhameeyey. Intaas imisaa wey? Waa 5 juz iyo 2 maqra ayaas hal ragca ku aqriyey nabiga. Dee inkastoo ragcada salaadaas uu dukaday nabiga oo dhirirkeeda ay mar walba aasan ahayn dukanaynin, laakiin macnaha waxay ku tusinaysaa hal ragca markuu nabiga intaan ku aqrinayo, Qur-aanku aqrinayo waa badanya nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii. Laakiin Jibriil iyo asaga Qur-aanka way isla aqrin jireen Ramadaanka, way isla aqrin jireen. Qofka waa bani aadam, waxbuu iloobaa. Jibriilaa imaadi jiray oo la aqrin jiray, bishiiba hal maruu la dhamayn jiray Ramadaanka, yacni bisha Ramadaanka hal maruu la dhamayn jiray. Laakiin sanadii ugu dambeysay laba maray isla dhameeyeen Jibriil iyo nabiga sal Allahu alayh wasalam. Walidaalika asagoo gabadhiisa la hadlaya Faatima ayaa nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil sanad walba hal maraan Qur-aanka isla aqrin jirnay, sanadan laba mar buu ii keenay Qur-aanka oon isla aqrinay, mana u malaynaayo ajalka inuu soo dhowi ma og, wax kale uma dhamaynayo, uma malaynayo. Marka Ramadaanka, Shacbaanka inaad soonto waa diyaargarow, inaad ku talagasha saad dad badan ku afurin laheed oo masaakiin wax ugu talageli laheed waa diyaargarow. Qur-aan akhris inaad u diyaargarowd waa diyaargarow. Towba inaad isla imaado isdiyaariso waa diyaargarow. Bisha aragtadeeda oo lagu dadaalo Shacbaankii lagu sii diyaaro waa diyaargarow. Arrimahaas oo dhan waa diyaargarow oo loo diyaargaroobaya bisha Ramadaanka. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dadka si dhaba oo khayr oo wanaag ugu diyaargaroobeen inuu Ilaahay naga dhiga Alla weydiisanaynaa. Waxaa marka intaas kadib, ikhwaani, kelimada oo diyaargarowga ah Ramadaan iyo axkaamtiisii ayaa imaani doonta oo laga hadli doonaay. Waxyaabaha looga diyaargaroobayo waxaa ka mid ah inaad u diyaargarowdo. Culammada waxay ka hadli doonaan axkaamta Ramadaanka iyo waxyaabahaas u baahanya, masaa'il badan oo Ramadaan ku saabsan. Waa sooma, waa iska socona hadhihin oo wax kaa khaldamin. Ku talagal Ramadaanka axkaamtiisa inaad barata, duruusta la akhrinayo Ramadaanka iyo kasoo horaba inaad dhegaysato, axkaamta Ramadaanka barata, ku talagal, diyaargarow, u diyaargarow. Diyaargarowga ay ka mid tahay si wixii kaa hadlaabaya hadduu ogaato iskaga saxdid. Intaa kadib, ayuha alikhwa, iyada oo waktigeenna uu dhammaaday, adduunyadan waxaan joogayna, walaalayaal, waa maalimo, wallahi waa maalimo. Maalan haddaan wakti dheer aadin, wakti adduunyada malaayiin sana ay soo jirtaa, Ilaahay baa garanaya intay joogto. Intuu ummado Alla ka soo warramay buu leey: "Waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah." Ummado badanaa jireen oo Ilaahay magu cid kale og ay jirin, oo rusul u imaadeen, rususha Ilaahay ku caasiyeen. Malaayiin sana ay adduunyada soo joogtay. Sheekada ah Yahuudda ay faafisay oo khuraafaadka ah oo ah 7000 oo sana inay tahay adduunyada cumrigeeda, waxba kama jiraan. Ka waran waktigaa adduunyada bilowgeeda ahay, qofkii muddo yar joogay oo dhintay oo cadaab galay oo ilaa haddadan ku jiro oo ilaa yowma alqiyaama ku jiro, ay ka waran xaaladiisa? Waxbana aan samaysan karin. Fursada adiga aada haysata waa inta yaroos noosha. Fursadaada lagu siiyey, wixii hore adiga wixii kaa horreeyey shaqo kuma lihid, laakiin ummadaha soo joogeen oo dhibaataysan maanta. Ku talagal marka inaad naftaada ka badbaadiso cadaab muddadan yaroo fursada ay joogto. Waxaa ha isdhigin waan waayeelay, cumrigayga maxaan qaban karaa hadda kadib. Saacad kasta oyba nafta kugu jirto fursaas haysataa. Daqiiqadda waa furso, saacadda waa furso, maalinta waa furso, usbuucu, sanadka, bisha, sanadka, kulli waa furso qaali ah. Inaad tawbo keento, niyo wanaagsan la imaada, waxa waye waa wax aada u weyn. Waxyaabaha Ilaahay dadka u waafajinaya waxaa ka mid ah meel meelahan oo tuula.
Yacni bilaadeennan dhexdeeda ayay niman odayaal oo arrintii joogeen ay ii sheegeen. Qof haween oo waayeel oo 80 iyo dhowr sano jirta oo gaala, qolyaha meesha degan oo Afrikaanka oo gaalada ayaa Ilaahay maaragtay soo islaamiyey. Islaamka in la islaamiyaan rabaa. Waa loo qabay. Maxaa la yidhahaa, salaadii baa la baray habeenkii iyo maalintii, way dukatay, waa islaantay, subaxdiina waa dhimatay. Waxay yidheen gaaladii faafiyeen islaamkaas sixriyo oo diinteedii bay ka baxdiyo, markiiba waa dhimatay. Halkaas fursadaas ay janno ku geli, kalimada tawxiida. Leanna qofka haddaad soo islaamo, wixii ka horreeya o dhan aad ka tago, islaamka u soo noqdo, waa ka tirtiraa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. U sheeg gaalada, hadday gaalnimada ka soo baxaan oy soo noqdaan, wixii horreeya o dhan waa loo dhaafa. Haddaad tawba keentid, wixii hore o dhan way kaa go'i, oo wixid samaynayso khaladaada intaa xasuusato aad tiraa, Ilaahayo, waxaas waan ka tawba keenay, os meel soo fadhiisa soo qaabisha, Ilaahay wixii oo dhan wuu kuu dhaafay. Waxaa rabto soo wax Ilaahay aad dhaafaynin male. Gaalnimaa la dhaafaa, wax kastana waa la dhaafa. Fursaas haysataa marka muddada yar oo kuu dhiman, fursaas haysataa. Aan isku dayna, Ilaahay ha idin barakeeye. Adduunyadan waa maalima. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada yarideeda markaasuu ka hadlaya, wax yar buu ku tilmaamay. Ahlu ninkii Ilaahay adeecana inay aakhira oo khayr badantuu noo sheegi. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Lakin aladiina ataqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzula min cindi illah wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Waxba ha la yaabin oy cajaa'ibku gelinin dadka Ilaahay aan ku xirneen oo Ilaahay diintiisa ka sii jeeda, raaxada iyo tamashlaynta adduunyada ay ku tamashlaynayeen hala walwalin. Waa raaxo yar, saacadoo yaroo meel lagu raaxaysto. Adigoo xagga inta tagay xoogaa raashin fiican meesha lagu cuncunay, intay la egta? Waxba lama eg, waa intaasoo koro. Kadibna god jahanama u dambeeya oo lagu daadin. Laakiin ninkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay agtiisa martiqaad wanaagsan buu ku leeyahay. War qofka mu'minka waxa Ilaahay agtiisa yaallaa oo khayr badan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii baari noqdo, waxa Ilaahay agtiisa yaallaa oo khayr badan. Adduunyadan marka waa mataac yar, daqiiqada yaraa la joogi. Haddaas khayr ugu faa'iidaystana waa liibaantay, haddaas intaas yaroo fursada ka faa'iidaysan weydana waa khasaartay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii ka faa'iidaysta cumrigooda inta yaroo u dhiman, dadka ka faa'iidaysta Allah naga dhiga. Ilaahay ow wixii dunuub ahon lahayna noo dhaaf, adigaan ku weydiisanaynaa. Ilaahay ow towba khayr qabta nagu irsaaq oo nagu ilhaamay. Ilaahay ow bisha Ramadaanka annagoo khayr qabno oo adig ku adeecsan Ilaahuna gaarsii. Ilaahay ow Ramadaankana gaarsii oo camalkiisa wanaagsanna waafaji. Ilaahay ow muslimiinta nasri degdeg u soo deji. Ilaahay ow nasri degdega muslimiinta u soo deji. Ilaahu kelimadooda miday. Ilaahay ow kelimadooda miday oo walaalo ka dhig. Ilaahay ow cadowgooda ugu gargaar. Qolo muslimiinta soo dhibeen oo dhib badan u geysteen, oo Suuriya muslimiinta eber ugu soo dhigeen, oo Shiishaan muslimiinta eber ugu soo dhigeen, oo Afghanistan muslimiinta eber ugu soo dhigeen, oo meelo badan muslimiinta ku halaageen, oo acdaa acdaa illaahi ayaa maanta dagaal ku socda oo dagaal soo qaadiyo Ukraine soo weerar. Ma ahin Ukraina muslimiinna ma lihin, laakiin ayagaa dhaalimiina, ayagoo dhaalimiina, laakiin wixii muslimiinta u geysteen aan wax la koobi karayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halaagooda meesha Allah ka dhiga, halaagooda Allah ka dhig. Ilaahu muslim dambe ayayn dhibin oo kuwa meeshiida ku halaag. Ilaahay baan weydiisanaynaa towba iyo maqfira. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Soo dhawo.